Toronto, laakiin guri xataa lagu dejiyo oo dad la dul saara xataa ma ogolo. Guri halii kireeyay leedahay. Hotelna dee awreysa ma joogi karno, hotel waa qaali Canada. Meeshaan camal hoteeladu ma ahano $20 habeenkii lagu degaayo. Hotelka ugu yar waxaan malinaa hadda Canada 100 iyo maa zaada waaye. Ya degaan la-aan baaba laga sheegayo Toronto oo aad baa Populationka ugu soo batay.
Aad iyo aad. Xataa shelteradii iminka intay buuxsameen baa dadkii hodheela la dejinayay waa dhaweyd.
Saasaan hadda aan maqlayay in shelter la deji, dadka shelter la dejinaya xataa hadda hoteelaha loo kireeyaa, sababtoo ah shelteradii waa buuxaan.
Insha Allah Ilaahay jazaaka Allahu khayr, Abu Dujaano, aad baan kugu xidhanay inaan khayraatay waan kusoo ducaynaa, waanu kula soo xiriiri doonaa insha Allah.
Thank you, brother, I appreciate it. Allah ku barakeeyo. Ha, Edmonton ayaa cheap ah, Winnipeg waa cheap, xataa Ontario bisaa qaali hadda kolley. Xataa Ontario waxaan malaynayaa meelaha ka baxsan Toronto inay macquul yihiin, Hamilton iyo Cambridge, Guelph, Waterloo, yeah, St. Catherine, meelahaas inay cheaper yihiin baan isleeyahay. Xataa Ajaxka inay tahay macquul aan malaynayaa, meelaha xoogaa ka baxsan Toronto iyo Mississauga iyo Brampton ka baxsan waxaan aaminsanahay inay macquul yihiin. Laakiin meelahan hadda GTA la yidhaahdo, Greater Toronto Area, waa qaali sida la sheegay, aad bay qaali u noqdeen, waayo 2 milyan ku dhawaad baa timida la sheegay oo hunuud ah. Marka iyagii baa ku siyaadiyaa la yidhi, gurigii ku qaaliyey. Yeah. Marka well, meeshaan choice ma jiro. Haddii guri laga helaya Edmonton, aniga Edmonton aan ticket ka dhigayaa. Awal plan B oo ah, laakiin hadda plan A aan ka dhigaynaa. So reer Edmonton, haddaad reerka caawin kartiin, guri u kirey kartiin, lacagta annaga dhiibayno, agtiina lagu soo dejinayaa. Ticketka waxaan ka dhigaynaa from Nairobi to Edmonton. Toronto waa baas gareynayaan, transit ay ku noqonayaan Toronto, maba ku degayaan. Canadian boy cirka la geeyey bro, ha ka daba baxo. Waraa Canadian boy ma lahaya? Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo, Canadian boy loo share gareeyo. Aaw, waxa uu ka baxay yo ninka baryahan waa la soo qaba laayahay, waana online ka waran, live waaba online ka waran, active waaye ka waran, mana noo imaanayo, waa dhudhuumanaya ninka baryahan iyo ma garanaya waxa haysto. Canadian boy soo qabso, Canadian boy soo qabso, war baa ku yaalay. Almaas reerku isbuucan ay soo baxayaan insha Allah, beriyay balansiin, safaaradda la balansiin yihiin. Marka insha Allah waa soo baxayaan, isbuucan ay soo baxayaan insha Allah. Maalinta beri aan ogaa doonaa, habeen dambe waa ogaa doonaa insha Allah. Maalinta beri baa la ogaa doonaa ee lagu dhawaaqi doonaa ay soo baxayaan. Edmontona wanaagsan uma baahni, waxaan u baahannahay yaa Edmonton naga caawini karo, wanaaggeeda macno nooma sameynaayo, yaa naga caawini karo, guri noo kirey karo, lacagta annagaa baxsanayno, yaa naga caawinaya, guri noo kirey karo. Intaas waayo, wax kale ma yaalaan. Dadaa soo qabsaday waa arkeena. Okay, Gelo, yeah, thank you. Adiga US aad degan tahay. Hay, gooni socod, hay, soo dhowow. Halo, koraa saaran tahay?
Waa dhowaha walaalkay, see tahay?
Alxamdulilah, intee joogtaa?
Calgary aan joogaa.
Wow, beautiful city, I like it.
Thank you. See tahay walaal?
Way ka qurxan tahay Edmonton, waa ka qurxan tahay.
Haa, magaalada saddexaad oo dunida ugu qurxanay ahayd, hadda magaalo kala kaalinta naga qaadatay, afaraadan ku jirnaa. Ehe, walaalow, pointiga aan kuu soo qabsaday already waaba ka dhawaajisaba intaan requestiga ku jiray. Pointigaas oo ahay yaa iga aamus wax yar walaal.
Calaamadda ay sheegayso gabadhan LGBT xaggee noo saaran tahay? Calaamad maa ii saaran? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Calaamad maa ii saaran? Screen ma calaamad ii saaran tahay? Qofkaas wuxuu leeyahay
Maya, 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 waxba kuma saaran.
Calaamadda Kaniisyaasha ayaa kuu saaran, iska bedel lagu lahaa.
Kuma saaran.
Xaggee ii saaran tahay calaamadda?
No, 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 no. Been waayo waxaas, waa qof ujeedo leh. Marka arrinkan ku dhihi rabo wuxuu already adaa ka dhawaajisay ninyahow, shelterka haddii la geeyo, maadaama dadku dad family oo ilmo ay ku jiraan ay tahay, priority koowaadaa la siinaa, guri free ah oo wanaagsan u qalma, qolal space ah baa la siinayaa, ma fahanta? Laakiin xoogaa ayaamaha hore waa inay u dul qaataan. Marka waxaan ku dhihi rabay guri hadda haddii la kireeyo, lacagtu waa dhammaanaysaa. Siday guri free ku helayaan ama shaqo ku helayaanna way adagta. Waddanka noloshiisa hadda aad bay u adkaatay. Marka aniga waxaa iga tala ah inay shelterka degaan, kadibna dowladdu ay ama hotel u kireyso ama ay guri siiyaan inta maaragta ee iyagu iska dabarayaan. Sidaasaa raba inaan ku dhaho.
Annaga intaas waa dhahnay.
Ha, already adaa dhahan kugu dhahay, marka waa dhahday. Ha.
Waana laga diiday, waana laga diiday. Sabab bayna u haystaa inaysan aadin shelter ma aadayay tiri, sabab bayna u haystaa oo reason ah. Marka haddaan ka wareejin karno waa ka wareejin, haddaan ka wareeji weynana waxaa waaye laa yukallifu llahu nafsan ilaa maa aataaha ilaa wascaha. Wixii la awoodi kara loo qabanaa. Marka hadda intaan dadka weydiinayno waa wixii suurtagal. Haddii suurtagaltaa la waayo, waxaa waaye wixii suurtagal ay qaadanaysaa. Choice kale ma laha.
Yeah, it will be, wallahi, it will be the best option.
Laakiin
Yeah.
Adi saasaa u aragtaa, laakiin iyadana different ay u aragtaa, dhinac kale ka fiirinaysaa, angle kale ka fiirinaysaa, because anigana waa aqaanaa shelter, iyadana way taqaanaa. Shelterka dhibaatooyin buu leeyahay, waa lagu maamulayaa, xabsi waaye, maaragtay, waa lagaa daba shaqaynayaa, reportyaa lagaa daba wataa, yes.
Yeah, but waa as temporary oo nolol fiican ka dambaysa, moogtahay, qofki u dul qaadan kara, laakiin qofkii aan dul qaadan karin aqoona u leh, yeah, I respect that.
Degan oo ay daawadeeda ku qaadato oo maaragtay less maaragtay buuq ah. Shelter waa buuq, hal qol baa lagu dejinayaa adiga ilmahaaga dhan, ma jirto chance oo lagugu siiyo waxyaabo badan. Rafaad baa yaalo, macnaha shelter waa cadaab. Freedom ma laha.
Yeah, weligay ma gelin horta. Weligay ma gelin.
Oo Freedom
Soo galo
shelter freedom ma lahan. Qolkan adaa degan, one roomkan adiga iyo caruurtaada, ama labadan qolaa degantihiin, labada kaasoo horjeedo islaan kale carruur ku haysato. Maanta dhan maaragtay waa abuuqaasaa lagu dhex jiraa, canugaaga wuxuu haleeyo iyo wuxuu riixo, meeshay cariiri ah. Dhibaatooyin badanaa ilmahaaga jaa laga qoraya, reportyo badanaa ilmahaaga laga sameynaya oo aan laga samayn lahayn haddaa guriga aad deganta adig. Reportyo aan ku imaan lahayn baa ku imaanaya.
I get the point, yeah. Oh, I get the point. Thank you. Yeah. Oh, yeah.
Hooyadii hadda ma awoodi karto ilma inay meel cariiri ku hayso hadday waxay ka sheeganaysaa hoteelka ay degan tahay bay ka sheeganaysaa. Imagine marka meel oo naago badan oo shaqo kale ahayn oo adiga kaa shaqaysanaya maanta dhan report kaa daba wada haddii aad u tagto.
Waa sax, waa sax. Waa sax wallahi.
Canugeeda canugaana qaniiday, maaragtay, ilmaheeda waa qaylo badan yihiin, waa socod badan yihiin, Maaragtay, cuno badan ay rabaan.
Ama ayadaa ilmaha ku qaylinaysa. Yeah, this family is little bit rude. Yeah. Waa fahmi karaa. Yeah, way saxan tahay. Absolutely, abo, absolutely. Yeah.
Aad u mahadsantahay walaashay, jazaak Allahu khayr.
Waa mahadsantahay. Waxay. Assalaamu calaykum.
War yaa Canada joogooy, yaa Canada joogo naga caawini karo reerkaas in aan Toronto lagu soo dhaweeyo oo laga caawiyo? Yaa naga caawin karo? Hadaa naga caawin kartid soo qabso, nambarkeena la soo qorayaa, WhatsApp nagala soo xiriir, luuqa soo gal, taleefonkaaga noo soo qorana kula soo xiriirayno haddaad Toronto joogtid waayo. Plan B waa Edmonton, laakiin plan A waa Toronto waayo. Saacadii ay kor saaran tahay macarabti nabadaada gal waaya. Toronto yaa joogo?
Oo Canadian family naga caawin karo. Reerkii usbuucan bay imaanayaan Toronto, insha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa wax naga caawiyo sidii guri loogu kariyi lahaa. Wax kale idinkama rabno, dhaqaalaha naga hayno, bixinayno, aruurinayno. Yaa naga caawini karo reerkii guri inuu kareeyo Toronto, Mississauga, Brampton, Ajax, anywhere or surrounding TO, Toronto, Ontario? Yaa Maysare, waa ku maqlay. Edmonton ma naga caawini kartaa? We make the plan to Edmonton. Edmonton guri ma noo kirey kartaa adiga? Guryaha Edmonton adiga ma naga caawini kartaa? Ma kula xiriiri karnaa? Guri ma noo kirey kartaa? We know the Edmonton is cheaper. 200, 1500, 1700 kama badno. First and last 3500 waaye. Meesha 5000 iyo 6000 laga sheegayo Toronto. Of course we know that. Edmonton aa raqiisa. Saddex qol baa waxa lagu helayaa 2500 iyo 2200. Meesha laba qol iyo 2500 iyo 3000 ay ka tahay Toronto. Edmonton is easy. Calgary is easy. Laakiin laftirkooda yaa samayn karo? Yaa naga caawini karo? Halkan Canada imaanayaan. Aniga ticketka waxaa laga dhigi karaa Nairobi to Edmonton oo Calgary. Xaggaa ugu fiican. Yani that's what I believe. Degaameyntooda iyo kaakaas haddii wax tirayso, hal qof ama laba qof oo dhahdo annagaa guri ka caawinayno la kareynayna laga leeyahay. Almost 100K aa ku nool, 100,000 aa ku nool. Haddii family la dhahaana, ugu yaraan waxaa ku nool 50,000 oo family aa ku nool. Deesan 40, 40 waa ka badan yihiin family, 50 family oo gaaraya 50, haddii kale whatever. Yeah, waa kaasa. Waa greedy, greedy, waa greedy.
Salaamu calaykum, Abu Dijaana.
Hadday ka cabsanayaan reerka, dee hoose noola soo xiriiraan. Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. California.
Long time, long time. Beri hore ay isku keen dambeysay. Ma guulaysato, wallaahi waa fiicanay.
See tahay?
Reerkii kalena ma keentay?
Kuwa Toronto imaanaya, wax naga caawiya guriga noo kirayaan laanahay. Isbuucaan imaanaya, insha Allah.
Oo bal isku tago guriga usoo kireeya. Wallaahi Abu Dijaana aad buu u shaqeeyey. Reerka iyo kaayar aad buu ula baxsaday. Marka ma la siiyey fiisihii?
Ah, waa iska diyaarsan yahay, miisku saaran yahay, beri in la sii u badan tahay.
Adu waa waa Processkii baa socdaa.
Beri in la sii u badan tahay, beri ay balansan yihiin.
Ma insha Allah Ilaahay ha ka siiyo. Markaasuu tii la odhan jiray maamadu ma doonayso, ma ogola, wixii ma isku soo dhamaatay, ma been bay ahayd?
Yaa he.
Soo kuwii odhan jiray maamadu gabadhu ma doonayso, soo kuwii odhan jiray.
As ruwaayadaas waxay ahayd month ago ay ahayd. Nairobi waxay joogaan almost one month ay joogaan.
Arwaad daba qabata nin soo jabo wax badan fahmaya baa to nolosha aad ka fahmaya. De waxaan ka yara xidhiidh furtay intii doorashadii Muusena laga guulaystay baan ku yara mashquulsanaaye.
Ah, xaggiyaa ku mashquulsanayd?
Xaggii waa ku mashquulsanaa, laakiin wallahi
Ma maqan tahay, ma soo joogtaa?
May, waa soo noqday imanka, UK baan kusoo noqday.
Ah, okay, masha Allah, masha
Haddun baa soo noqday.
Okay.
Marka mee sheekada berigii baan aad ula socdo wallahi way
Okay.
Aa, way i taabatay. Iyo waa qofku hadduu ilmaha yari isagoo 20 dhowr iyo toban rafaado, ma aragtay, noloshiisa dambe aad bay u saamaysaa. Weliba kaa yari markuu gaadhay imika adigu ilaa 35 meelaha, xusuustaas way kusoo noqonaysaa, boog bay ku samaynaysaa moogta.
Sax.
Imika intan dhalinyarada waa dhaafinaysaa. Marka insha Allah Ilaahay waalidkiisa ha u keeno, si khayr qabaa isku keeno, adiguna waxaad jeceshay uu barakeeyo oo khayr qaba.
Aamiin, insha Allah.
Amiin, brother, thank you, thank you.
Aad baad iiga dadaashay. Marka aadna waan usoo ducaynaya, aadna waan kuu salaamaya. Waa bal odayga caawiyo dee, soo garab istaaga. Waa idin
Reer Kanadow, waxaa laidinka rabaa reer Toronto ama Alberta, Edmonton, Calgary.
Niyo maad Maad iskaa buraba geysid, iskaa buraba gey, meesha ha geyn Calgary.
Anywhere. Scarborough waa iska Toronto, Toronto waa.
Toronto geede, Toronto ama meeshan maxay ahayd cusub? Maqrab. Maqrab, Maqrab mayahay? Maqrab meel meesha Kanada 10 cishaan soo joogo, maba xuma, laakiin waan yara qabo mooyaane.
Ah, oh.
Meel cusub oo Makrab la yidhaha baa jirtaan malaynaya magaceeda.
Marqab, Marqab.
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 Marqab, Marqab, ha, Marqab.
Marqam iyo Scarborough waa is saaran yihiin.
Way isa saareen, exactly, halkaasaan kusoo degay, halkaasaan.
Ah, dee xagga reerkaa degan soo ma?
Okay, adiga xaggaaga reerkaaga.
Reerkaaga.
Aniga ma faamigay jooga, faamigayga
Ciddiina degta xagga Scarborough degatiin iyo Marqam iyo wixii xag ka ah baa
Maxay ahayd ee Soomaalidu u badan yihiin? Magaceygu waan iloobiyey.
Dixon, Dixon, Dixon.
Dixon, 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 exactly, Dixon, Dixon. Halkaasi maxay noqonaysaa?
Iyo halkaasaa fiican oo guryo Hindi baa iskalo iyo Soomaali baa iskalo, waa la helayaa. Marka waxaan weydiinaya de meeshaas waa loo kirey karaa meeshaas oo kale, okay.
No, halka laakiin gaagu maan ku badnayn.
Waa gaangaanka annaga hadda shaqadeen maaha, meel ay madaxa geliyaan rabnaa. Waa gaanga ku badan yahay, of course.
Abidjaana meesha intan maalin aroos tagnay baan la yidhi harka cad hadday dhalinyari ku jirto daroogada iibisaa, waa laydiin soo gelaya, waa laydin rasaaseynaya. Cabsi cabsi bay nagu kirada cabsi cabsi bay ka
Waa ka Meesha haddii lagu bato waxaa waa dhibkaasaa imaada, waa lagu batay, waa lagu daahay.
Laakiin meeshaas way fiicantay, waa very clean, waan ka soo helay wallaahi, way wanaagsan tahay. Maybe inaan imaado may inaan soo yaro noqo insha Allah.
Ah, masha Allah.
Insha Allah adiguna waad iman doontaa waxaa
Thank you, brother. I appreciate it. Insha Allah, Allah Allah. Thank you. Hey, brother, thank you. Aad u mahadsantahay. War haye, reer Toronto, step up sameeya. Haddii aadan kor soo qabsan karin, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga la soo qoro, nambarkayga WhatsAppkiisa igala soo xiriir, luuqa igala soo xiriir, fadlan. Reerka usbuucan bay imaanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reerkii wax Toronto kusoo dhaweeyo, guri usii kireeyo, qarashka annagaa bixinayno, qarash kuma saara, culays kuma saara. Waxa waaye waa kaasa nambarka, waa kaasa lasoo qoray nambarkaas. Arrintaas wax nagala qaban kartid, qarash lagaama rabo. Waxaad naga caawinaysaa keliya inaad guri nala kiraysid. Simple as that. Wax guri nala kireeyaan rabnaa. Marka dee aawa dadkii dhahayay xabadka tumanayo, dhahayay annaga baa joogna Toronto, community weyn waayo, aawe sidii Canadian boy hal qof oo soo istaagay airportka loo waayay miyay iska noqotay, ama hal qof oo isbitaalka ugu tago lewatii asagoo la sido oo la laalaadinayo isbitaalka oo kasoo hadlay dhowr beri aamusnaayo hadli waaye ya. Bal hadda markaan waa laydii ogol yahayo, dee wax cidda ku dhegan maahan, cabsi iska daaya. Yaa ciddaa ku dhegan hadda wax daba ordaya ma aragteen? Ya dee soo dhaweeye, waxaa cabsanine. Qof iyo laba maaha, waa lix qofood weeye, six people waaye. Ya intaas baan idinkaga tegaynaa, dee wax kale idiin mahaynaya. Marka nambarkaas WhatsAppkiisa waa igala soo xiriiri kartiin qofkii hadda aanan rabin meeshan public inuu isku soo magacaabo.